Maanta waxaynu qabsanaynaa xafladeennii sana dugsiyeedka iyo ardayda kaalmaha gashay iskuulka la abaalmarinayo iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub.
Waxaa sharaf noo ah inaan idkala soo qayb galno furitaanka ee ardayda aad ku abaalmarinaysaan. Waxaan halkan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda dhammaystay xilligoogii waxbarashada, ardayda ka gudbaya fasalladii ay hore u ahaayeen una gudbaya fasallada cusub ee ay gelayaan. Waa ubax yar, ubaxaa yar ee halkaa fadhiya, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa waxbarashada ay qaateen. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada ubadkiina yaryar. Waxbarashadu faa'iido weyn ayay u leedahay dadka bini aadamka ah. Idinkuna waxaad tihiin kuwii ubadkii u soo korayey waddanka.
Kelmadda keliya ee maanta u soo istaagay waxay tahay inaan u mahadnaqo macallimiinta. Dhammaantiin ardayda ka gudubtay galaas ee u gudubtay galaaska kale, dhammaantiin waan idiin hambalaynayaa. Maamo, waxaad tihiin mustaqbal iifaya, insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa annagana bedela Somaliland u soo baxa. Innagu waxay nahay Somaliland. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inaynu ardayda macallimiinta la qabanno. Muhiimadda inagu leenahay waxay tahay ardayga marka wax loo soo diro inaynu la qabanno. Haddii kale ardaygu wuxuu ka dhacayaa meel dhexe. Macallinkoo keliyaata maaha mid dhammaystiraya, waa in waalidka iyo macallimiintu isla qabtaan.
Runtii waxbarashadu qiimo weyn bay leedahay. Waxa weeyaan waa hayaan dheer waxbarashadu, oo qofku ka soo bilaabo, uu ka soo bilaabo kow ilaa uu dhammaynayo, ilaa uu jaamacad ka gaadhayo. Sharafta ugu weyn iyo ammaanta ugu weynna waxaa iska leh waalidiinta runtii, oo ah dadkii kusoo tabcay runtii ee soo diyaariyey. Talabaadna waxaa leeyahay macallimiinta, oo runtii iyaguna ah waalidka labaad, oo maxay ahayday ardayda marka halkan lagu keeno, loo keeno arday aan runtii maxay ahayday dee wax badan aan garanayn, af Soomaaliga yare ku hadlayaan mooyaane aan wax kala garanayn. Marka dambena ay noqdaan dee raggaa dadka aad arkaysa ee jaa'isadaha qaadanaya. Runtii anigu waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan u joogo anigoo markii ugu horreysay waalida oo carruurteedu wax baranayaan, runtii oo ay ka mid yihiin dadka kaalmaha muhiimkaa galay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa macallimiinta sharafta badan ee runtii soo aababiyey, ee aqoontaa baray, ee heerkaa soo gaadhsiiyey. Anigu arday baan soo maray oo maxay ahayde waxaan is idhi bal guriga intay yaryar yihiin wax ugu yara dhig. Runtii way igu adkaatay inaan wax baro. Markii aan iskuulkan keenayna iminka sanad bay ku jireen, oo sanadkii Ingiriisina way ku hadlayaan, xisaabna way garanayaan, aqoontii kale ee maadiga ee environmentkana si fiican bay u garanayaan. Marka mahaddaas oo dhan macallimiintaas kale waanan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada. Annaguna hadduu Alla yidhaa dee idinkaga fadhiisan mayna, insha Allah dhinacaanu qabanaynaa.
Marka xalfaladaha noocan oo kalea laga soo qayb galo, waxa aad dareemaysaa jawi farxadeed, waayo waxaad arkaysaa ubixii iyo dhallintii oo barbaar wanaagsan helaysa. Marka ardayda sida loo barbaarinayo waxa ay qaadataa mas-uuliyad weyn oo xagga maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkaba leh, waayo ilmaha yari waa sida geedkaa baxaya oo kale, oo haddaan intaa uu yar yahay la toosin oo kolba dhinac laga hagaajin, dee waa uu qalloocanaya. Marka barbaarinta noocani waa ta ugu adag xagga waxbarista iyo soo saarista jiil waxbartay. Marka waan ku bogaadinayaa dhammaan maamulka iskuulka Albis iyo macallimiintiisa Iyo howlwadeennadiisaba.
Maanta hawshooda waxaynu nimid oo xafladooda aynu nimid achievementka ay sameeyeen ardayda yaryar ee waalidka ay ku soo dadaaleen. Waa maalintii carruurta iskuulka dhigata achievementkoodii aynu u dabaaldegaynay. Marka dhammaantood waynu hambalyaynaynaa uun.
Waxa weeyaan anaga wasaarad ahaan ama gobol ahaan, marka koowaad ee iskuullada maamule ee gobolka ay la soo hadlaan, waxaan ugu jecelahay xafladda ay ugu dabaaldegeen ubadka yar ee imtixaanka inta ka qaadin dugsigu uu abaal marinayo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dugsiyada iyo waalidiinta iyo ardaydaba inaan markasta kala soo qayb galno oon la farxno oon u hambaliyeyno ardaydaa yar ubaxeynaa soo koraya ee waxa weeye kaalmaha galay. Caadiyana marka laga hadlayo waxa weeyaan waxbarashada ama dugsiga marka laga hadlayo, waa halka dadkeennu ay ka soo barbaaraan ee macnaha markay doonayaan inay bulshada ku soo biiraan halkay kala soo qabsanayaan waa dugsiyadii, waana meelaha ugu wanaagsan ee dhaqan wanaagsan iyo akhlaaqdooda soo dhisaysa iyo aqoontoodiina soo dhisaysa. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maamulka iyo macallimiintu u soo wadeen dugsigan ee ay u soo barbaariyeen ardayda. Marka labaadna waalidka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sida wanaagsan ee u keeneen dugsigooda ama dugsi ay u keeneen ubadkoodii ee aanay guryaha ku hayn. Sida caadigana waxaa aad iyo aad loogu baaqayaa dugsiya waalidiintana lagu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u keeneen ubadkoodii dugsigan. Waalidiinta kale ee aan geyn dugsiyada ardaydoodiina waxaan ugu baaqaynaa inay ubadkooda keenaan halkay nolosha kala soo qabsanayaan ubad dugsigii. Guriga marka laga soo bilaabo cid meesha ku xigtaana waa dugsiga. Markaa waalidiinta aan weli keenin ubadkooda yaryaraa waxaan leenahay dugsiyada ha la geeyo. Waana fariinta ugu wanaagsan ee wasaaradda waxbarashadu ay farayso waalidiinta inay dugsiyadoo furmay ay geeyaan, waalidiintu ay geeyaan ubadkoodii si ilmahaasi uula qabsamo isagoo yar waxbarashadii.
Martidii sharafta badnayd ee noo joogtay dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydaas dhammaantood waynu u wada ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Inta ardayda kale intooda kalena dhiirigelin bay u tahay inuu arday walbaaba ku dhiirido inuu isna sanadka dambe uu halkaasoo kale soo istaago, halkaasoo kale lagu abaalmariyo. Dhammaantood aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin ardayda, waalidka, macallimiinta, aad baad dhammaantiin u wada mahadsan tihiin. Sanad dugsiyeedkii noo soo dhammaaday sanad aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Macallimiin sharaf badan baa joogtay oo ardayda si fiican wax u barayay, dhammaantoodna aad bay u mahadsan yihiin. Sanad dugsiyeedka imika noo bilaabmayna ardayda waxaan u rajaynaynaa guulo badan inay ka soo hooyaan insha Allah, halkaa iyo meel sareba inay gaadhsiiyaan hadduu Alla idhaahdo, dadaalkoogana halkaa kasii badiyaan. Kollay wakhti bayna hayaa, waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Iskuulka Almis heerkaa uu maanta gaadhay, guushaa uu maanta soo hooyey, ardaydaa qiimaha badan luu soo saaray, halkaa iyo meel ka sii sarraysa ayaynu u rajaynaynaa sanadka dambe.